Gool dahab, dahabka ay dumarku xidhaan. Saas darteed, daawadayaal, waxaan idinkana idinku dhiiri gelinaynaa in aad boodhka iska jaftaan, iska qaadaan caajiska. Caajisku waa cadow. Goortu waa subaxnimo hore. Waxaannu ku sugannahay dooxada weyn ee Xafiisool. Waxaad maqlaysaan jabaqda shimbiraha codkooda ayaad maqlaysaan, daawadayaal. Hadda weli qorraxdu nooma soo bixin. Waxaannu ku sugannahay, haddaan idinku cesho, dooxada weyn ee Xafiisool, Araabi Biyo Kulul. Maasha Allah, waa meel wakhtiga roobka u doo sidan u qurux badan. Aad iyo aad bay u dhir badan tahay, way qurux badan tahay. Hadda waxaa ku da'ay roobkii labaad. Waxay sugaysaa guga inay si fiican ay u hesho, insha Allah, biidnillaahi kariim. Halkan waxaa iskugu yimaada waa ban geedale oo kale. Meeshani waa ban geedale, waa dhul jilicsan oo haddana geed leh oo haddana bannaanoon dhagax lahayn, marka laga reebo buurtaa Ilaahay ku wareejiyey, buurtaa Ilaahay ku wareejiyey marka laga reebo. Saas darteed dooxan waa doox daaq badani ka baxo ilaa laga gaadhayo biyaha kulul. Daaq badan ayaa ka baxa. Waxaa iskugu yimaada xoolaha, lo iyo geel iyo adhi, xataa dameeraha halkan ayay iskugu yimaadaan wakhtiga gugii. Dhowaan dhulkan waxaa isqabsan doona cagaar, daaq baa isqabsan doona, waayo hadda guga weli waxay heshay labadii roob ee ugu horreeyey. Waanaad aragtaan sida u eg tahay meeshu. Waa meel aad u qurux badan, waa meel dalxiiska ku wacan, waa meel lagu nasto, waa meel indhaha aad iyo aad u farax gelinaysa, waa meel kayma ah haddana aan dhagax lahayn, marka laga reebo Ilaahay buurtaasaa ku wareejiyey. Waxaa ku wareegsan meeshaas buur baa ku wareegsan, sida ay dadka cilmiga leh iyo dadkii hore ee waaweyn ay sheegaan. Halkan waxaa la sheegaa inay fulkaano ka qaraxday oo sababeen biyaha kulul ee aynu mar dhow tegi doonno. Biyahaas kulul fulkaanaha ay sababeen amaba ay ka yimaadeen ayaa halkan ka qarxay baa la yidhaahdaa. Sidaasoo ay tahay, haddana maadaama dhulka fulkaanadu ay ka qarxdo aanay dhiri ka bixin, sida ay sheegaan qolada cilmiga ule ama culimmada adduunku ee saynis yahanadu. Haddana waxaa laga yaabaa fulkaanaha halkan ka qarxay inuu ahaa boqolaal sano ama kumanaan sano ka hor, saas darteed aw namaadkii u soo noqday. Markaa daawadayaal, waad nala socon doontaan idinka oo nagala socon doona Qabyaaladiid Channel, taabanaya subscribe, like, share. Channelku waa channelkiinnii, waa channel idinla wadaaga waxyaabo aad u qurux badan iyo waano iyo wacyigelinno kala duwan, sida inuu idinka waaniyo oo idinka wacyigeliyo qabyaaladda iyo wixii la halmaala, caajiska. Sidoo kale wuxuu idinku dhiirigeliyaa inaad dhulka khayraadka aad kala soo baxdaan. Saaka annagoo laba nin ah dooxan waxaanu soo doonnay, waxaannu qodaynaa god macdaneed oo aannu insha Allah baaritaan ku samaynay. Waxaan rajaynaa Ilaahay inuu nagala kulmiyo waxaannu u jeedno oo ah gool dahab, dahabka ay dumarku xidhaan. Saas darteed daawadayaal, waxaan idinkana idinku dhiiri gelinaynaa in aad boodhka iska jaftaan, iska qaadaan caajiska. Caajisku waa cadow. Ka kaca, ka kaca hurdada, Soomaaliya, dhallinyarta khaasatan. Waxaannu aad ugu dhiiri gelinaynaa in ay nala wadaagaan wixii information ah ee ku saabsan khayraadka dhulkeenna Alla dhigay ee macdanta ah. Saas darteed waa inaynu ka faa'iidaysannaa. Ma aha in la inooga faa'iidaysto innaga shilimaad yar iyo qamadi iyo waxyaabo la mid hoy inoo soo dhoofiyaan ama inagu caawiyaan, sida ay sheegaan, waan idin caawinaa bay yidhahdeene reer galbeedku, khaasatan Maraykan iyo Yurub. Markaas ma malayn kartaa waxaa yaray kuu keeneen waxa ay kaaga beddelanayaan? Ma og tahay waxay tahay? Kolley innaga oo isku dub ah, isku diir ah, isku diin ah, isku dal ah, Soomaali iyadii baa naf isgelin la.
Saasoo ay tahay, nin aydaan isku dalahayn, isku diirahayn, isku diinahayn, isku dadahayn, aadan hortiina aydaan kulminba, sababta uu kuu caawinayo, kuu dhexdhexaadinayo, howlahaagoo dhan kaaga shaqaynayo, maxaad u malaynaysaan? Run ahaantii sir baa jirta inaga qarsoon oo ay laga yaaba inay og yihiin mas-uuliyiinta, khaasatan kuwa aqoonta lagu sheego iyo siyaasiyiintu iyo madaxda Soomaalidu. Waxbay inagaga beddeshaan, waana la inagu suuxinayaa. Mid waynu garan karnaa, waxay noqonaysaa mid aynu garan karno, ta ah in ay inagala dagaalamayaan inaynu noqonno dad shaqaysta, inaynu noqonno way inagala dagaalamayaan. Run ahaantii dagaal bay nagula jiraan, sababtoo haddaad shaqaysato ood wax soo saar yeelato oo wax soo saar samaysato, waxa weeyaan in aad isku fillaanayso oo aad ka kaaftoomayso waxa iyagu ay ku keenayaan, si aanad uga maarmin markaas ugana kaaftoomin waxa iyaguna inagu caawinayaan, caawimaad indhasarcaad ah oo ay innaga inagu fadhidii nagaga dhigayaan, sida inay qamadiya inoo keenaan, colaad iyo dagaalna dhex dhigaan, kala fogaanshiyo qabiilna dhex dhigaan. Innagaa laakiin ka doqonsan oo qaadannay afkaartooda. Haddaba Soomaaliyey, waa inaynu ka baraarugnaa oo aynu hadda ka aqlaysannaa. Qarnigii 20aad baynu maraynaa, 21aad baynu maraynaa. Waa inaynu ka baraarugnaa oo aynu ka kornaa hadeeto sheeka xariirada gaalada. Haddaba waxaan idinku dhiirigelinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada, ka halka aad joogto soco oo Ilaahay u risiq doono, la soo bax macdanta iyo khayraadka dhulkaaga ku duugan. Way jirtaa, anaa huba, waan cunay, waad cuni doontaa adiguna insha Allah. Marka saas darteed, saaxiibayaal, kaca oo shaqo taga. Aad baa idii salaamayaa. Waa walaalkii Qabyaaladii Cabdixakiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.